Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinada kala duwan kana socotaan baraha bulshada. Meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan ama aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Maxamed Ismaaciil Maxamed. Maxamed Ismaaciil loo saaxibiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Ismaaciil Maxamed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Alxamdulilah, waan ku dhawaa.
Maxamed Ismaaciil, wallah warbixin iga seenad arday tahay, halkaad degantahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaad na siiyo.
Maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ahay nin reer Hargeysa ah oo Hargeysa ayaan deganahay, waxaan ahay arday.
Maasha Allah. Maxamed Ismaaciil, barnaamijkan inaad daawatsidiyeen kale?
Haa, hore waan u daawaday, aad baan u fiican yahay.
Maasha Allah. Maxamed Ismaaciil, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer oo ka mid ah inay laba ka tuuri doonaan inagu adkaadaan, haddii kalena qof aan la hadli doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Maxamed Ismaaciil. Muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: astaamaha munaafaqa lagu sheegay ama lagu gartaa waa. Astaamaha munaafaqa lagu sheegay ama lagu gartaa waa: ba saddex, ta mid, ja afar, xa laba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa baada oo waa saddex.
Ba oo saddexa.
Haa.
Inaan laba ka tuurnayo waynu arsan yihiin.
Haa, waynu aragtiin, laakiin waan Sax ah.
Waa hubtaa? Calaamaatulmunaafiq salaasa.
Haa.
Astaamaha munaafaqa lagu garta ama lagu sheegaa waa ba oo saddexa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahee. Ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahee, waxa tiriyey ba Gaariye, Allah u naxariistee, ta Cabdiqays, ja Hadraawi, xa Xasan Ganey.
Wayn labayn ka tuuri doonaa, waan fududeyn doonaa su-aasha.
Su-aasha waa fududayn doonaa. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahe, waxa tiriyey ba Gaariya, Allah u naxariistee, ta iyo Xasan Ganey.
Waxaan dooranaa baada oo Gaariya ah.
Ba oo Gaariya. Ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahe, waxa tiriyey ba Gaariya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: cudurka coronavirus calaamadihiisa waxaa lagu ogaadaa. Cudurka coronavirus calaamadihiisa waxaa lagu ogaadaa: ba muddo bil ah, ta muddo 10 maalmood ah, ja muddo 12 ilaa 14 maalmood ah, xa muddo 7 maalmood ah.
Su-aasha jawaabteeda haddaynu isku dayno waa jaada oo ah muddo 12 maalmood ilaa 14 maalmood.
Ilaa 14 maalmood. Xanuunkan markaa aadka iminka adduunkii wareeriyey, wacyigelintiisa nagu socoto.
Haa.
Inaan laba ka turno inaan harsanaansama ama qof inaan weydiina dhakhtara.
Sax, ma waan ku kalsoonay su-aashan, haa.
Waa Cudurka coronavirus ama COVID-19 calaamadiisa waxaa lagu ogaadaa ja muddo 12 ilaa 14 maalmood, 12 ilaa 14 maalmood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad: xayawaanka loo yaqaan xayawaanka saxaruhu waa. Xayawaanka loo yaqaan xayawaanka saxaruhu waa: ba libaaxa, ta geriga, ja geela, xa fardaha.
Xayawaanka loo yaqaan xayawaanka saxaraha.
Xayawaanka loo yaqaan xayawaanka saxaraha.
Waa geela.
Ja oo geela.
Haa.
Ja oo geela. Safiinatu saxraa ma maqashay?
Haa, waa geela.
Ja oo geela.
Ayaan ku adkeysanaya.
Xayawaanka loo yaqaan xayawaanka saxaruhu waa ja oo geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaa Ismaaciil, waan soo dheeraynay, shan bayn soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanku waxa uu ahaa. Madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanku waxa uu ahaa: ba Clinton, ta Kennedy, ja George W Bush, xa Obama.
Waxa uu noqonayaa John Kennedy.
Ta oo John Kennedy.
Haa.
Madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanku waxa uu ahaa ta Kennedy. Inaan laba ka tuurno, hal mar baa inoo harsanaysa.
Haa.
Dadweynaha qof inaan weydiinana laba jeer baa inoo harsanaa.
Laba jeer baa inoo harsan.
Marka fursadaha in isticmaalo.
Waan yaro fudaydinaba, laba ka tuurto.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Kennedy wayna daayeen. Waxaa isku saaray madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanku waxa uu ahaa ba Clinton iyo ja oo ah George W Bush.
George W Bush buu noqonayaa.
Ja oo ah George W Bush.
Bush, haa.
Madaxweynihii 41aad ee dalka Maraykanku waxa uu ahaa George W Bush. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat waxa uu xukunka hayay. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat waxa uu xukunka hayay: ba 14 sano, ta 13 sano, ja 12 sano, xa 11 sano.
Xaada oo 11 sana ah.
Xa oo 11 sano ah. Inaan laba ka turna naga dhamaan soma?
Way naga dhamaatay, haa.
Xabadan laakiin taariikhdaas. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat waxa uu xukunka hayay xa 11 sano. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaa Ismaaciil, waan soo dheeranay, toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayadii Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan waxa curiyey. Ruwaayadii Hablayow Hadmaad Guursan Doontaan waxa curiyey: ba Cali Sugule, Allah u naxariistee, ta Cabdiqays, ja Sangub, Allah u naxariistee, iyo xa ah Maxamuud Tukaale, Allah u naxariisto.
Riwaayadii Hablow Hadmaad Guursan Doontaan markaan u eegno, Cali Sugule ugu dhow ba ah.
Ba oo Cali Sugule. Riwaayadda waa daawatay soma?
Haa, waan daawaday.
Daawat. Wacyigelin fara badan bay ka hadashaayo inaan nolosha lagu jiraynin baadi tubaadi waxyaalahaas oo laakiin loo baahan yahay wacyi faragelin, wacyigelin fara badan bay leedahay riwaayaddaas.
Haa.
Riwaayadii Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan waxa curiyey ba Cali Sugule. Inaan laba ka tunay inaga Qof aan weydiino kasii xaqiijina.
Haa. May, weyn ku eegina.
Ku eegana. Riwaayadii Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan waxa curiyey ba Cali Sugulle. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, go-aankayga u dambeeya.
Ba oo Cali Sugulle ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Maxamuud Tukaale ayaa curiyey. Dad fara badan oo ku jiray oo jilayaal caayina ku jireen oo kala qayb qaateen iyaguna. Aad baa mahadsantahay, aad loogu saacadiyey. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Meel kastoo naga daawanaysan aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waxa weeyaan Xamda Foosi Maxamed. Xamdaa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Xamda Foosi Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xamda, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Andhawahay walaal.
Xamda wala, waxaad warbixin iga siin ardaya tahay, algaa deganta, anigii daawadaasha intaad macluumaadna sii karto.
Sidoo kale magacayga Xamdi Foos Maxamuud, degana Hargeysa, ahna ardayda dhigata Salaam Secondary.
Imika sanadkan baa secondary dhigata, kii waxa saameeyey iyo waxbarashadii coronavirus, iska online baa ku dhigataan imika?
Online ku dhigan.
Maasha Allah, barnaamijkan
Aad waan la socday.
Barnaamijkaad la socota?
Aad iyo aad.
In badan barnaamijkan daawanaysa?
Aad iyo aad.
Ma jecla barnaamijkan ka soo qayb gasho?
In badan.
Hablaha fara badan baa kasoo qayb gala, meel wanaagsan baa gaadhaama, maasha Allah.
Wallahi badan baan xiiseyn jiray inaan anaa fisikada.
Maasha Allah. Fisikada kula aad baan ku hambalyaynaya. Waxaad aad u xasuusnaataa un, Xamda, laba jeer inay laba ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan. Laba jeeroo kamidana macallimiintii salaameyn la hadla haddaynu u baahano su-aalo xagga inala galaan, insha Allah.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabayaa muraayadda ka hortaaleeg. Bismillah, su-aasha koowaad. Bakteeriyadu waa ba dulin, ta cayayaan, ja virus, xa ilima aragto.
Bismillaah, su-aasha koowaad haddaan isku dayo waa xa oo ah ilima aragta.
Xa oo ah ilima aragtay. Bakteeriyadu waa xa ilima aragto. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: cabashiyo calooliyow ciilkaama bi'iyaan, tolo cayn wareegtana layskuma canaantee. Cabashiyo calooliyow ciilkaama bi'iyaan, tolo cayn wareegtayna layskuma canaantee. Ereyadan waxa curiyey: ba Cabdilaahi Cabdi Shube, Allah u naxariistee, ta Cali Sugulle, Allah u naxariisto, ja Maxamed Cumar Buryo, Allah u naxariisto, xa Cabdiqays.
Bismillaah, su-aashan haddaan isku dayo waa bacda, waa Cabdulaahi Cabdishabe.
Ba oo ah Cabdilaahi Cabdi Shube. Inaan laba ka tuurno iyo inaan macallinkii Soomaaliga weydiino, labadu waa inoo bannaan yihiin.
Miyaan ku adkeysanaya?
Qaadka saas ah. Cabashiyo caloolyow ciilkaama bi'iyaan, tolo cayn wareegtayna layskuma canaantay. Erayadan waxa curiyey ba Cabdilaahi Cabdi Shube. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: waxyaabaha dabka korontada gudbiya waxa ka mid ah. Waxyaabaha dabka korontada gudbiya waxa ka mid ah: ba quraaradda, ta kobarta, ja rabarka, xa caagga.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta'doo kabarta.
Ta oo ah Kobarta.
Kabarta.
Inaan laba ka tuurno weli wayna arsan yihiin iyo ina macallinkii chemistryga weydiino labada.
Miyaan ku adkeysanaya?
Waxyaabaha dabka korontada gudbiya waxaa ka mid a ta kobarta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, waan soo dheeraynay, afar baan nimid. Idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadashaa waa. Idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadashaa waa: ba Kulmis, ta VOA da, ja Radio Hargeysa, xa BBC da.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jaada.
Ja-doo ah Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa lanaga dhegeysanaya baabuurta dhexdeeda iyo meelo fara badan. Magacaas ma u qabyaaladeynaya tabaaka laga dhegeysanaya. Idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadashaa waa ja Radio Hargeysa. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan macallinkii historyga ama qof kaloo taariikhda ayaa weydiinana waynaa banaantay.
Miyaan ku adkeysanaya?
Waad kasaas. Idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali ku hadashaa waa ja oo Radio Hargeysa oo hadda aad naga dhegeysanaysaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaadhnay, meel xasaasi kale bartankii baan nimid. Koobkii ciyaaraha adduunka ee kubadda cagta ee 2018-kii waddankii ku guulaystay waa. Koobka ciyaaraha adduunka ee 2018-kii waddankii ku guulaystay waa: ba Spain, ta Jarmalka, ja Faransiiska, xa Brazil. Waa koobkii ugu dambeeyey la dhigama malaha, soo ma 2008 ahayn ugu dambeysay. Ciyaaraha iskuma fiicnin, soo ma?
Aad iyo aad.
Inaan laba ka tuurna iyo inaan walaala iyo cid ciyaaraha aada u daawatay iyagana, waayo ciyaaraha iyo musalsalka dhibaata kala haysata, maogtahay hablaha xaafadda iyaguna waxaa ku musalsalkii noo geeya wax kale. Real Madrid yaa ciyaaraya, Champion baa la ciyaaraya iyo Premier League iyo marka qoladii nagu dhigtay musalsalka sidaan kasii xaqiijinay iyo inaan laba ka tuurnaba fursado badan baan isla meel wanaagsan baan soo gaarnay, kala barkiina aan marna.
Een, Bismillah. Isku daya bada Spain.
Ba oo Spain. Koobkii ciyaaraha adduunka ee 2018-kii waddankii ku guulaystay waa ba oo Spain. Inaan laba ka tuurno inoo bannaanta si aynu usi kala fududayno.
Faransiiska. Jaad ka dhig.
Ja oo Faransiisa. Koobkii ciyaaraha adduunka ee 2018-ka waddankii ku guulaystay waa ja Faransiiska. Inaan laba ka tuurno inoo bannaan saas kaga kala fududayno.
Waan ku adkeysanaya.
Ja oo Faransiiska goosana. Koobka ciyaaraha adduunka ee 2018-kii waddanka ku guulaystay waa ja Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa, aad u xasuusno, laba jeer baynu haysanaa inaan laba ka tuurno, laba jeeroo kalena inaynu la hadallo haddaynu ku adkaadaan. Walxaha sunta ah ee sigaarka ku jira waxaa ka mid ah. Walxaha sunta ah ee sigaarka ku jira waxaa ka mid ah: ba ammonia, ta carbon, ja DDT-da, xa intaba. Xabaddan waa su-aalihii ragga, dee inagu sigaar shaqo kuma liine, laakiin haddana aqoon guud baa ku jirta.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo carbona iyo xa oo ay ku jiraan labadii horeba oo ah intaba. Xamda, go'aanka gal.
Okay. Xada.
Xa oo ah Intaba.
Intaba.
Walxaha sunta ah ee sigaarka ku jira waxaa ka mid a afartaynu soo sheegno, xa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaadhnay, meel xasaasiya nimi. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee la dilay waxa uu ahaa. Ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee la dilay waxa uu ahaa: ba Ariel Sharon, ta Isxaaq Rabin, ja Binyamin Netanyahu, xa midna.
Macalinkaygan garacanaya.
Macalinkiina weydii. Meel xasaasiyaan soo gaarnay kudhow su-aashii toddobaad baan marana.
Ahlo salaam.
Samacadda inoo fur, samacadda inoo fur, samacadda.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee la dilay. Mii maqashaa?
Ya.
Barnaamijka Ismail baan joogaa, macalin ku dhowr sheegay fahansiin.
Uu ogyahay. Su-aashii baan ku weydiinayaa, macalin. Ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee la dilay waxa uu ahaa Ariel Sharon, Isxaaq Rabin, Benjamin Netanyahu, midna.
Netanyahu.
Waa kan.
Ya.
Ariel Sharonka ku xiga weeyaan.
Isxaaq Rabin. Isxaaq Rabin.
Waan u malaynaya wallahi, ama waa midnaba ama waa kaa. Way labada kale lama jirin. Ya.
Haye.
Ayna ama taa qorkiso Ariel maxay lahaayeen?
Ariel Sharon, Isxaaq.
Ariel Sharonka maaha.
Isxaaq Rabin.
Haa.
Haye.
Ama waa midnaba.
Haye waay.
Ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee la dilay waxa uu ahaa, kumaan weydiinay macalin.
Macalimiin baan weydiinay.
Rabe aad baan u salaaminaa macalin Rabe. Waxaa nagu yidhi waa ta oo Isxaaq Rabiina ama waa xa oo midna, waayo Ariel Sharona lama dilin, Benjamin Netanyahuna lama dilin buu yidhi.
Taada.
Taada marka.
Ah, Isxaaq.
Waan ku raacnaa macalinka.
Ah.
Ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee la dilay waxa uu ahaa, macalinkaan weydiinay, macalinkuna waa ta buu nagu yidhi Isxaaq Rabiin, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan macalinku. Waxaan soo gaarnay sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sideedaad: magaca Awdal asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa. Magaca Awdal asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa: ba Imaam Axmed Gurey, ta Boorama, ja saldanadii Cadal ama Adal, xa Saldanadii Ifaat.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, taada Borama.
Ta oo Boorama. Magaca Awdal asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa ama bixiyey baa loo jeedaa: ba, Imaam Axmed Gurey; ta, Boorama; ja, saldanadii Adal; xa, saldanadii Ifaat. Sideeda macalinkii historyga markaa aadaynu weydiinana waa inoo banaanta inaan laba ka tuurnaano, waa inoo banaanay.
Okay, jada.
Ja oo ah saldanadii Cadal. Magaca Awdal asalkiisu waxa uu ka soo jeedaa ja, saldanadii Cadal. Inaan laba ka tuurno, meel xasaasiyanu maranaa, go-aanka gaadhi.
Adkeysanaya.
Ja oo ah saldanadii Adal. Magaca Awdal waxa uu ka soo jeedaa saldanadii Adal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xamda, waxaan soo gaadhnay su-aashii sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii Ximyar waxa ay ka talin jirtay, dowladdii Ximyar waxa ay ka talin jirtay: ba, dalka Sacuudiga; ta, dalka Masar; ja, dalka Etoobiya; xa, dalka Yemen.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalaha si jawaabooda tuuri doonaa. Meel xasaasiyan la soo gaarnay. Dowladdii Ximyar waxa ay ka talin jirtay, waxaa isku soo haray ta oo ah dalka Masar iyo xa oo ah dalka Yemen.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, dalkii Yemen, xa.
Dowladdii Ximyar waxa ay ka talin jirtay, waxaa isku soo haray ta oo Masara iyo xa oo dalka Yemena. Maskaxda aad tuuji, meel xasaasiyan macalinkaan sii weydiina.
Ku adkeysanaya.
Xa oo dalka Yemena. Dowladda Ximyar waxa ay ka talin jirtay xa, dalka Yemen. Koodka Xa oo dalka Yemen ayaynu wadeegi doonaa.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamda, halkan maanta dhan soo soconay baynu soo gaarnay su-aasha 10aad. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii. Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii: ba, 1980kii; ta, 1981kii; ja, 1983kii; xa, 1982kii. 10 baan soo gaarnay. Inaan laba ka turno inaga dhamaada soma. Hal mar un baa inoo harsanoo.
Macalinkii garaa.
Inaan macallinkii ama qof kale oo walaaliya is leedahay inaga caawin karayaa. Diana waa boqorto, amiiradii berigii dhimatay weeyaan, 2008 baan filayaa, Faransiiska.
Macalinkeedu ka celinayna.
Macallinkii ku celinaa, inoo gala. Su-aashii 10aad baan maranaa dhe. Aad baa maasanta dhamaantii hore waad macaawisa.
Su-aashii labaad, Amiir Charles.
Ya amiir ha.
Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii
Allahu akbar, balsaba.
1980kii, 1981kii, 83kii iyo 82kii.
Wallahi ma hubo su-aasha Xamsa, laakiin 82kii baan malaynaya.
82kii.
Waan malaynaya.
Haye, waa.
Markii hore waa macaawisood maasanta.
Ya.
Laba iga tuurtay, maxaa dhamaan?
Aa, tii horna waad mahadsantahay. Dadweynihii adigaaba hadday.
Wallah ma kugu soo celin karaa?
Aad baa maasanta macalin, waqtigaa naga dhacay. Aad baa maasanta macalin ku dhacay.
Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii. Su-aashii 10aad ayaan maranaa. Macalin baan la hadalnay, macalin wuxuu ahaa Amiin, aad buu mahadsan.
Amiin.
Markii horena wayna caawiyey, aad buu mahadsan yahay macalin Amiin. Waxa uu nagu yidhi waa xa oo 82-kii iyo 81-kii mid ay tahay, laakiin xa oo 82-ka ayuu nagu yidhi.
Taada.
Amiir Charles boqortooyadii Diana waxa uu guursaday sanadkii. 10 baynu maranaa.
Taada iga dhig 1981-kii.
1981-kii. Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii. Maxaa macalinka u diiday 82-kii macalinka nagu yidhi?
Isaga qudhiisu ma hubin.
Ma huba buu yidhi.
Haa, aniguna ku tijaabsanaya.
Labadaa mid baa ka shaksanay, laakiin ma huba buu yidhi miday tahay, laakiin wax ku adkeynaya haddana 82-kii inay tahay buu u badinayey. Amiir Charles boqortooyadii Diana waxa uu guursaday. Markaa macalinka waan ka nimaadna, wax soo jeedin, waxaan nimaadnaa ta oo ah sanadkii 1981.
81-kii, haa.
Haday qalad noqoto, macalinku uu sax noqdo.
Ku mahadsan yahay.
Ku mahadsan yahay, laakiin dadaal uma maslayn oo qofku inuu istijaabiyo way fiicanta.
Aad aad yahay.
Hadduu ina saxayna markii horeba wayna caawiyo doodna.
Ku mahadsan yahay aad.
Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii ta oo 1981-kiia. Go-aankaaga u dambeeya, Xamda Foosi Maxamed.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, taadan ku daysanaya.
Ta oo ah 1981. Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii 1981. Su-aashan waa su-aashii 10aad oo waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad. Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii. Codka korqaad, go-aankaaga u dambeeya.
Taada oo ah 1981-kii.
1981-kii. Amiir Charles boqoradii Diana waxa uu guursaday sanadkii 1981-kii. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Hambali Xamda, aad baan kugu hambaliyanayaa, aad baa mahadsan tahay Xamde Maxamed Foosi, aad iyo aad baan kugu hambalyanayaa. Hambaliyo walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay inaad tartanka sii wadanayso iyo in kalena go-aanka adiga iskale. Intaasaa ku joojinaysa. Aada lagu sacabiye Xamda, intaasaa ku joojinaysa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxaa Maxamed Cabdirasaaq Jaamac. Maxamed Cabdirasaaq loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdirasaaq Jaamac.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad.
Maxaa saaq waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, algaa degantaan iyo daawasha inta warbixinaysa?
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha shacabka. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis, qaybta facultyga HRM.
Maasha Allah. Maxamed Saaq, inaad barnaamijka hore u daawatay?
Aad iyo aad aad baan dooda.
Maasha Allah. Barnaamijka macluumaadkiisa waa la socota?
Haa.
Maxamed Saaq, waxaad aad u xasuusnaataa uun yarkayga koowaad baa isku magactay Maxamed Saaq, moogtay. Marka waxaad u xasuusnaataa uun Cabdisaaqo in laba jeer mid labaan ka tuuri doono. Haddii inugu adkaadana macallimiinta ama ciddaan u baahanaa weydiin doono su-aasha weydiin. Bismillah, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, muraayadda ku hor taalle: baankii ugu qadiimisan, baanka ugu qadiimisan adduunka waxa la furay sanadkii. Baanka ugu qadiimisan adduunka waxa la furay sanadkii: ba 1473-kii, ta 1742-kii, ja 1470-kii, xa 1471-kii.
Su-aasha haddaan isku dayo waa 1742-kii taada.
1742. Su-aashan meelaha tobankii kasoo bixi jirta waa adagtaa su-aal yaad kaabata inaan laba ka tuurna iyo inaan cid iska sugabinaana wey.
Haddaad inuu dhihin.
Waad akhriday. Marka baankii ugu horreeyay oo kale uu noqonaya qadiimi Qadiimisan haddii la dhaho. Baanka ugu qadiimisan adduunka waxaa la furay sanadkii 1742-kii. Ta oo 1742-kii ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baa ka xabadda. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: gobayaagii isaga oo Herar ku xidhan maqlay geeridii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee halkaa ka soo gobiyey waxa uu ahaa. Gobayaagii isaga oo Herar ku xidhan maqlay geeridii Sayid Maxamed ee halkaa ka soo gabyay waxa uu ahaa: ba, Qamaan Bulxan; ta, Raage Ugaas; ja, Xarbi Dheere; xa, Cali Dhuux. Allah naxariisto, dambe gobayaabay ahaayeen.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aashaas. Waxaa isku soo hadhay ba, Qamaan Bulxan, iyo ta, Raage Ugaas.
Bada Qamaan Bulxan.
Ba oo Qamaan Bulxana. Gabayaagii isaga oo Herar ku xidhan maqlay geeridii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee halkaasi ka soo gabiyay waxa uu ahaa ba, Qamaan Bulxan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: ninkii dooxa reer furay daadka ma fogaadee, ereyadan waxa curiyey. Ninkii dooxa reer furay daadka ma fogaadee, ereyadan waxa curiyey: ba, Cismaan Askari, Allah u naxariistee; ta, Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto; ja, Xasan Ganay iyo xa oo ah Cabdiqays. Xasan Ganay, Cabdiqaysna waa salaamina hadayna daawan.
Tana bal 50-50 ka dhig.
Ina meel adag gashay. Laba ka midaan ka tuuri doonaa jawaabaha su-aashaas. Waxaa isku soo hadhay ninkii dooxa reer furay daadka ma fogaaday, ereyadan waxa curiyey: ta, Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto, iyo xa oo ah Cabdiqays.
Cabdiqays.
Xa oo ah Cabdiqays. Xa oo Cabdiqays ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan. Magaalada Burco iyo Sheekh waxay isku jiraan: ba, 40 kilomitir; ta, 70 kilomitir; ja, 50 kilomitir; xa, 60 kilomitir.
Bado 40 kilomitir ah.
Ta oo ah 40 kilomitir. Inaan laba ka turna inaga dhamaan soo ma qof dee darawalo meesha maray ma garanaysaa aan weydiino la hadal gaari wato inta badan Sheekh iyo Burco iyo baxaya bariga ama mid samee. Halkaas barnaamijka joojina, waqtigeena gaadhay. Ka xagga istaanka ta qoladan u baxdaa.
Bariga galbeed.
Bariga u baxaa bariga galbeed. Istaanka soo weydii, haddii kalena markuu barnaamijka ku baxayaabay marka live la daawado telefoonka kaga soo sheegi doonaa asxaabta. Berri halkaa ka baari doonaa. Aad baa mahadsantay, insha Allah. Halkaas maqaan. Waagaag daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaano tartamayaasha ku sugnaa isla miiska ee kula sugnaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Dabcan hadda waxaynu eegi doonaa qaybtii online-ka ahayd, annagoo fursad u siinayna weydiin aad warcelin kusoo samayn doontaa dhammaantiin. Weydiinta waxaa kaloo iyadana aan samaynay, maadaama dadka intooda faraha badan ee guryaha ay joogaan, coronavirusna uu ka jira adduunka oo dhan, inaan dadka qayb online ugu tagno. Waxaynu eegi doonaa barnaamijkan maanta cidda noqon doonta in ay si online ama toosa hawada ugu jirto. Waxaa barnaamijkan si toosa uga qayb qaadan doona Sakariya Axmed Cali oo jooga Canada, gaar ahaan Toronto. Sakariya kusoo dhaweyn doonaa marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum, Sakariya.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya.
Kusoo dhow, Sakariya, barnaamijka Kasmaal kusoo dhowo. Waxaad ka mid tahay dadka uga qayb gelaya qaab online ama toosa.
Waa aad baad u mahadsantaha, Cabdirasaaq. Waan ku dhowahay barnaamijka, waana ka mid ahaa daawadayaashii daawan jiray barnaamijkan intii uu soo socday sanadihii u dambeeyey.
Sakariye, waxaad iga warantaa Toronto ku sugan tahay, Canada. Bal xaaladda guud ee adduunkiina waa kan ka jira, coronavirus baa ka jira oo way la qabaan weliba Maraykanku meelaha ugu sii faraha badan laha ahaado, Canadana ay ka mid u noqonayso. Bal xaalka Soomaalida ka waran dalka Canada, sida xanuunku u saameeyey?
Cabdirasaaq, horta marka loo eego xanuunka ka jira adduunkan iminka saameeye coronavirus, waa uu ku yar yahay marka la eego waddankan Canada. Ilaa iyo hadda waxa uu ku dhacay 67,000 oo qof, dhimashaduna ilaa iyo 4700 bay maraysaa. Gobolkan aan joogay, Ontario, waa uu ku yar yahay marka loo eego gobollada kale ee Quebec City iyo meelaha kale. Soomaalida waddankan joogtana Ilaa iyo hadda maanan maqal qof Soomaaliya oo ku dhacay xanuunka, ilaa iyo hadda maanan maqal.
Canada markaad eegto guud ahaan, guryihii joogaa la inta faraha badan leh, isku socodkii weli ma la farmay sida guryaha loo joogaa?
Cabdirasaaq, horta waxa weeye waddankan Canada lagama dhigin khasab oo ma ahayn qof walba guriga ha joogo, bandow khasab mu ahayn, laakiin ra-iisul wasaare Trudeau markii uu yidhi, waxay ahayd 16-kii bishii March, in uu yidhi guryihiina jooga, waxay ka qurux badan tahay inaad u baxdaan dibadaha, laakiin isku socodka iyo suuqyada iyo meel walba waa la tagaa, laakiin bandowa sax ma jiro. Laakiin markaad eegtid magaalada inteeda kale, waa laga dareemaya in magaaladii dad yar u socdo, bulshadiina dee aysan ahayn sidii markii hore ay ahaan jirtay.
Sakariye, adigu goormaa tagtay Canada? Inteed joogtay?
Canada waxaan tegey sanadkii lasoo dhaafay 2019.
Marka waxaad joogtaa hal sana ima Canada joogtaa?
Haa, hal sano meelahaasaan joogaa Canada. Marka waxaan imi adugu ilaa bishii September bilowgeedii.
Maasha Allah. Barnaamijkan intii hore xaggeed ka daawan jirtay, kala socotay?
Cabdirasaaq, barnaamijkan waan daawan jiray markii aan joogay magaalada Hargeysa. Waan daawan jiray ilaa 2014-kii, 13-kii, 15-kii, laakiin markii dambean Hargeysa iskaga soo ambabaxay maan daawanoo adigu waan iska yarma mashquulay. 2018-kii baan mar dib u daawaday, 2019-kiina intii horaan daawaday, laakiin hadda ay ku beegan tahay xilli bandow ay noqotay waddankii iyo magaaladii oon iskuule iyo meel de la tegay aysan jirin, ayaan fursad u helay inaan barnaamijkan daawado. Waanan daawadaa barnaamijkan iyo barnaamij kale oo la yidhaahdo ka baxa Universal TV oo isna su'aalo iyo la weydiiyo dadka.
Aad baa mahadsan tahay, Sakariye. Weli Hargeysa, Hargeysadii waa kaasii muuqata oo ka daahi kaa dambeeya, waxaa la moodaa inaad Hargeysa weli joogto, daahaaga iyo hadalkaaga qaybahaaga oo dhan.
May, si fiican, si fiican, Cabdisaaq, didaahi.
Maasha Allah.
Xusuus waa inteena Hargeysa kasoo qaadan.
Waad sii qaadatay daaha. Aad baa mahadsan, Sakariye. Waxaad aad u xasuunataa, Sakariye, su'aalo waan kuu bilaabi doonaa insha Allah. Shan su'aalood baan ku weydiin doonaa. Su'aal kasta waxa weeye 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtuna muhiim ah barnaamijka aqoonteena iyo ka qaybgalkaaga annaga muhiim noo ah. Laba ka mida waxaan ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan min laba, saddexda kalena insha Allah maskaxdaan tuujin doonaa. Diyaar baati? Waan bilaabi doonaa. Sakariye, su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, eeg muraayadda ku hor taalla ee su-aasha kusoo baxaysa: doomaartu waa geed, doomaartu waa geed ba cawseed, ta midheed, ja hadheed, xa quwaax.
Cabdirasaaq, inkastoo xagga iyo dhaqankeena isku ficnayn, haddana waa doomaartu waa geed cawseed, midhood, midheed, midhood, hareed iyo wax.
Doomaar ma maqashay, doomaar?
Aa, horumaan maqal, horumaan maqal doomaarta, laakiin laba midun baan uga sheegsanahay. Taaba laba iga turo, Cabdirasaaq, taa horumaan maqal.
Waynu kala fududaynaa.
Bal.
Haye, doomaartu waa laba ka midaan ka tuuri doonaa jawaabaha su'aalaha, laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhayaa doomaartu waa ba geed cawseed iyo ta oo ah geed midhood.
Doomaartu okay, waxaa soo haray cawseed iyo midhood, so waxaan dooranayaa taada oo ah midhood.
Taadoo midha. Doomaartu waa, waxaa isku soo hadhay ba oo cawseed iyo ba oo ah cawseed iyo ta oo ah midhood.
Ta oo midhooda.
Ha, iyo ba oo cawseed baa isku soo hadhay.
Taa baada eeg bal, cawseed.
Cawseed baan eegnaa. Doomaartu waa ba cawseed oo ku adkaysanaysaa?
Haa, taasaan ku adkaysanaya, cawseed.
Ba oo cawseeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Zakariye, ilaa Kanada xabadda waan ka gudubnay, talabaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, jeel waxa kale oo la yidhaahdaa geelu marka uu, jeel waxa kale oo la yidhaahdaa geelu marka uu ba ooman yahay, ta caws u baahdo, ja milix u baahdo, xa cokan yahay.
Jeel waxa kale oo la yidhaahdaa geel marka uu ooman yahay, caws u baahdo, geel waa jeel.
Milix u baahdo iyo xa oo ah cokan yahay. Geela sidee isku tihiin? Suma fiicnin. Geelu wuu jeelan yahay haddii la yidhaha, maxaa loo jeedaa markaa? Ma wuu ooman yahay, mise caws buu u baahan yahay, mise milix buu u baahan yahay, mise wuu cokan yahay?
Waxaan u malaynayaa tahay ba'da oo ooman yahay.
Ba oo ah wuu ooman yahay. Jeel waxa kale oo la yidhaahdaa geelu marka uu inaan laba ka tuurno, weli waa fursadaa inoo arsan.
Inaan laba ka tuurno ama
Weli fursadaan haysanaa, maskaxdaada tuuji.
Bal laba ka tuur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa su-aashaasi jawaabaheedana. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah ooman iyo ja oo ah milix u baahdo.
Marka waxaan eegayaa marka ja oo milix u baahdo.
Ja oo markuu milix u baahdaa. Jeel waxa kale oo la yidhaahdaa geelu marka uu milix u baahdo. Ku adkaysanaysaa?
Haa, taasaan ku adkaysanaya.
Ja oo markuu milix u baahdaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale waxa uu ku dhashay degmada. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale waxa uu ku dhashay degmada: ba Baki, ta Dila, ja Qulujeed, xa Boorama.
Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu ku dhashay
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale halkuu ku dhashay? Ma Baki, ma Dila, ma Qulujeed, mise Boorama? Degmadu ku dhashay.
Waxay ila tahay inuu ku dhashay gobolka Awdal, Borama.
Gobolka Awdal. Intanba gobolka Awdal bay ka mid yihiin. Waa sax, gobolka Awdal buu ku dhashay, laakiin degmadu ma Bakiba, ma Dilaa, ma Qulujeedba, mise waa Boorama lan weyd?
Waxa uu ku dhashay Quljeed, ja oo Quljeed.
Qulujeed. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale waxa uu ku dhashay degmada ja Qulujeed.
Waxaan ku adkaysanayaa taa ja'dee Quljeed.
Qulujeed. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale waxa uu ku dhashay degmada ja Qulujeed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan u salaaminaa Daahir Rayaale. Xabaddan waad ka gudubtay. Waxaan soo gaarnay afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: takartu waxa ay ka mid tahay. Takartu waxa ay ka mid tahay: ba dulinka, ta ugaadha, ja haadda, xa xamaaratada. Xaggii dhaqankay kula galeen, soo maaha?
Xaggii dhaqankay la dabagaleen maanta. Takartu waxay ka mid tahay
Dulinka.
Dulinka, ugaadha.
Mise ugaadha, mise haadda, mise xamaaratada.
Waxaan eegayaa ja'do haadda.
Takartu waxay ka mid tahay ja haadda. Takarta weli maad arag, soo maaha?
Takartu, haa, takarta, haa, takartu, haa, hore uma arag, horena uma maqal.
Takarta, haa. Marka maskaxda aad tuji, afar baynu maranaa, hal marun baynu arsanayna shan gaadhna imika.
Mar bal ba'doo dulinka leeg.
Ba oo dulinka. Takartu waxay ka mid tahay ba dulinka. Ba oo dulinka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baa ka soo saartay. Shan baan soo gaadhnay, halkan maanta o dhan u soo soconay weeye. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: koobkii ugu horreeyey ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka. Koobkii ugu horreeyey ee kubadda cagta adduunka waxaa lagu qabtay dalka: ba Faransiiska, ta Brazil, ja Uruguay, xa Jarmalka.
Cabdirasaaq, oo su-aashii shanaad, Brazil koobkii ugu badnaa isagaa qaaday, laakiin waxaan doortay ja'do Uruguaya. Iyaga ayaa martigeliyey, iyaga ayaana koobka qaaday sidaan filayo.
Marka xaggii dhaqanka waan ka soo baxnay, imika kubaddii baan tini. Kubadda waa isku fiican tihiin?
Kubaddana saa iskaguma fiicnayn, laakiin taariikho horaan meel baan ka akhriyey in koobka adduunka Uruguay uu martigeliyey, isagana uu qaaday.
Su-aashan waa su-aashii shanaad, waa su-aal xasaasi oo teeni u dambeysay weeye. Maskaxda aad tuuji. Koobkii ugu horreeyey ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka. Go-aanka gaadh.
Waa taa waan hubaa, Cabdirasaaq, Uruguay wey.
Uruguay waad hubtaa?
Waa taa waan hubaa.
Koobkii ugu horreeyey ee adduunka waxaa lagu qabtay dalka ja oo Uruguay oo ku adkaysanaysaa?
Taasaan ku adkaysta, Cabdirasaaq.
Koobkii ugu horreeyey ee kubadda cagta adduunka waxaa lagu qabtay ja Uruguay. Jawaashani waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somalilandna. Sax ama qalad, qalad ama sax, go-aankaaga u dambeeya, codka korqaasi keliya.
Waxaan ku adkaystay jaada Uruguaya.
Ja Uruguay. Koobkii ugu horreeyey ee adduunka waxaa lagu qabtay ja Uruguay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya Sakariye, aad baan kugu hambalyeynayaa inaad ku guulaysatay shantii su-aaloodba, meel wanaagsanna aan soo gaadhnay, lacagna ay noqotay guulaystayaashii barnaamijka. Lacagta waxaa ka muhiimsan inaan aqoonteena tijaabino oo halkaa timaadid adigoo waddan naga fog jooga, haddana barnaamijka aad si toosa qayb uga noqoto. Sakariye, aad baan kugu hambalyeynayaa. Canadana aad bay kugu hambalyeynayaan asxaabtii ciddii ku daawanaysay barnaamijka. Ugu leefa baxana waa lagula soo hadli doonaa insha Allah. Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay, inkastoo labadii su-aalo hore aad iiga naxisay oo xagga dhaqankii waxa aanan isku fiicnayn, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha barnaamijkan Kasmaal. Runtii waa midaan ku hamiyey waqtigii aan Hargeysa joogay, laakiin markii dambe aan Hargeysa iskaga soo ambabaxay, haddana aan halkan imi, inkastoo markii dambe aan tegey waddanka iyo Uganda oo howlo waxbarasho u tegey. Markii dambe aan halkan imi ayaan arkay in barnaamijkii qaab online hadee looga qayb qaadanayo, taasaan igu dhalisay inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Aad baan kusoo dhaweynaa walaal. Hadda waxaan dhex taagan 250,000 oo shilinka Somaliland oo ah lacag runtii aad si fiican u shaqaysatay. Lacagta inaynu Dahabshiil kusoo dirno, Canada keenno, iyo inaynu halkan cid aad garanaysidoo aynu guddoonsiino noo soo dirtid, intaba adigay kuu taalla, Sakariya.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Lacagta 250-ka koley desan wadaognan waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Lacagta adigaan kuu xil saaray. Koley waxaa jira, sidaad maalin dhowtale aad sheegaysay, barnaamijka Afuri Walaalka, inaad barnaamijka aad ku dartid ama dhalinyarta kula joogtaba ay aad uga dhigtid afur.
Aad baa mahadsan tahay. Dhalinyarta way soo gaadho, horaan u afurnay iyo waxaan samayn doonaa oon haddii insha Allah lambar cidaas leeda way sii bixin kartaa, aan u dirno, adigu wakiilatidna waan u dirna. Haddii kalena insha Allah saa sheegtay qolada Afuri Walaalka qaybo kala duwan oo bisha Ramadaan afurinaya inuu lambarkooda ku diri doonaa. Ilaahina khayra kaa siiya insha Allah. Dadkaas markaynu gaadhsiino insha Allah lacagtan iyo tu hore oo naga soo gashay labadaba insha Allah, tii horena way gaadhaan filaya, tanna waynu ka dabageyn doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Cabdirasaaq.
Ugu dambeyntii aad baan kuu salaamanaa, aad iyo aad baa ula mahadsan tahay. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Barnaamijyo kale aynu insha Allah isugu iman doonaa. Daawadayaal, idinkana aad baan idiga mahad celinayaa dabcan waqtigeena qaaliga ee dabcan barnaamijkan aad qaybta ka tihiin. Online kalena insha Allah waan isugu iman doonaa. Waa hagaag daawadayaal, inta aanan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan aanan idin soo weydiinin habeenkan caawa, waxaynu eegi doonaa weydiimihii hore laga soo jawaabay. Sidii aan tilmaanay, dad baan halkan kala hadalnay. Dadka gobollada jooga shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiskeeda ayay u dooranayaan dabcan, laakiin dadka gudaha magaalada Hargeysa jooga waxay imanayaan xarunta. Sidaan tilmaamnay, dadkii aan la hadalnay waxaa ka mid ahayd Fahima Cabdicasiis oo dabcan guulaystayaasha ka mid ah. Si aan abaalmarintii mobilka u guddoonsiino Fahima, waxaan kusoo dhaweyn doonaa isla stuudiyaha aadan lagu sacabiyo. Asalaamu calaykum Fahima.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal isla stuudiyiisa. Shirkadda horey kula soo hadashay, dabcan guulaystayaasha inaad ka mid ahayd waan ogeyn. Barnaamijkan sideed u aragtaa, kula muuqdaa?
Barnaamijkan wuu fiican yahay, waana faa'iido badan yahay xagga soo.
Maasha Allah, su'aalo fara badan oo kasoo jawaabto isku soo daynaan jira. Aad baan Fahima kugu hambalyaynaynaa. Horeen kula soo hadalnay, mobilkii aad ku guulaysatay, su'aalo fara badan oo kalena insha Allah isku soo dayi doonta, ku guulaysan doonta. Aad iyo aad lagu sacbiya, aad baa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay.
Aad baan ugu hambalyaynaa Fahime iyo dadweynaha faraha badan ee kasoo jawaabay. Weli waxaan eegi doonaa gudaha magaalada Hargeysa dadkii ku guulaystay weydiimihii ay warcelinta kusoo sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa Muna Cabdi Xasan. Munana aada loogu sacabiyo. Muna, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa isla stuudiyaha mar labaad, iyadoo horena shirkaddu kula soo hadashay. Su-aalihii faraha badan ee kasoo jawaabtay baad horaan u sheegay. Muna, sidee barnaamijku kula muuqdaa?
Walahi barnaamijkan Kasmaal aad buu fiican yahay, dadweynaha si ay aqoontooda kor ugu soo qaadaan. Marka waxaan leeyahay saasaa ku wadaan barnaamijka.
Maasha Allah. Muna, ardayad baa tahay mise?
Waxaan ahay ardaya dugsiga sare dhiga.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyaynayaa. Dabcan dee iminkana online iyo waxbaa laga bartaa, moobiladii iyo wixii macalimiinta kala soo hadlayaan. Hambalyaan ku leeyahay, aad baan kugu hambalyaynayaa inaad ku guulaysato weydiimo fara badan oo kasoo jawaabtay. Aad iyo aad baa mahadsantay walaal, aad baan ugu sacabiyay. Odayaal, waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaa weydiimaha kale ee isku soo dayi doontaan, dabcan inaad kasoo jawaabi doontaan weydiimihii barnaamijka hore aan weydiinay. Iyagana dib ayaan barnaamijka dambe u eegi doonaa ciddii ku guulaysatay. Haddase waxaan si toos u gudageli doonaa inaan weydiinta caawa idin soo weydiino. Waxaad isku daydaan weydiinta caawa eed warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta caawa eed warcelinta kusoo samayn doontaan waxay odhanaysaa: badda aan noole keliya ku noolayn waa, badda aan noole keliya ku noolayn waa: ba, Badda Cas; ta, Dead Sea; ja, Basifiga; xa, midna. Mar kale aan ku celiya: badda aan noole keliya ku noolayn waa: ba, Badda Cas; ta, Dead Sea; ja, Pacific; xa, midna. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan laba gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan, ba, ta, ja ku sax ku yahay. Kadibna halkan ayaa haddii la yidhaahdo aynu ka yeedhin doonaa cidda markaasi ku guulaysatay ee weydiintaasi warcelinta kusoo samaysay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu.